Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiya qisa cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad nagu soo biirto. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Urdun. Qisadani waxay dhacaysaa sanadkii 2010-kii. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray oday la yidhaahdo Abu Amjad. Abu Amjad waxa uu ahaa oday xaas iyo caruur leh. Sidoo kale waxa uu ahaa shaqaalaha dowladda. Markaa dowladda ayaa uu odaygaasi u shaqayn jiray. Caruurtiisu 14 jiro, 15 jiro ayay ahaayeen. Odaygan haddaba waxaa jirtay arrin uu aada u jeclaa, arrintaasoo ahayd ugaarsiga. Markaste waxa uu jeclaysan jiray inuu ugaar tago, waqtigaa isagoo diyaarsanaya qalabkii uu ku ugaarsan lahaa. Haddaba waxaa jiray oday kale oo ay saaxiib ahaayeen oo magaciisa la yidhaahdo Abu Saalex. Abu Amjad waxa uu ku yidhi, waxaan rabaa in aynu u baxno ugaarsigii oynu tegno duurkaas. Marka xayawaanada ayay ugaarsan jireen, sida shimbiraha, xayawaanada meelahaasi jooga, sida sagaarada, waxyaabahaas ayay ugaarsan jireen. Wuxuu, waxaan rabaa inaan ugaar tagno, aynu israacno. Deetana wuxuu yidhi odaygii la odhanayay Abu Saalex, waa runtahay oo muddo dheer maynaan ugaarsi tegin, sababtoo ah barafyo ayaa da-ay. Markaa bishii saddexaad baa lagu jira, waqtigaa barafkii uu kala dhalaalay, waana la bixi karaa. Qaboobihii markaa cid duurka gali karta oo ugaarsi tegi karta ay ma jirto. Markaa markii barafkii dhalaalay ayaa waxay go-aansadeen inay ugaarsi tagaan. Haddaba markuu xaalku halkaa marayo, labadii oday waxay diyaarsadeen waxyaabahay cuni lahaayeen, ay meeshaa ku cuni lahaayeen, qalab waxay u baahnaayeen, wixii oo dhan ayaa gaarigii ay soo saarteen. Waxaanay usoo kaceen mid kamida kaymaha wadankaasi Urdun. Kaymihii markii ay soo dhex galeen, waxay bilaabeen in ay ugaadhsadaan oo ay meeshii iska dhex socdaan. Waqtiyada qaarkood isla maalinkaaba ma ay soo noqon jirin, habeen bay hadday doonaan meelahaasi ku dhexi jireen duurka, kadib bay soo hoyan jireen. Deetana odayaashaasi waxay go-aansadeen inay waqti iskaga soo qaataan xagga iyo duurka. Haddaba iyagoo ugaadhsanaya ayaa waxay arkeen dacaw meel taagan, ama dacawo, qofba sida u yaqaano. Kadibna waxay go-aansadeen in ay toogtaan. Markii ay shiisheen dacawadaasay toogteen, meel aada u fog bay ka jirtay. Waxay usoo dhaqaaqeen goobtii iyagoo raba in ay soo eegaan in meeshaasi ay taalo dacawadii. Goobtii markay soo gaadheen, mise dacawadii ma joogto. Labadooda isweydiiyey, niyo muu ku dhacay iyo miyuuna ku dhicin? Deetana waxay yidhahdeen waa uu ku dhacay, waxaa laga yaabaa in ay dhaawacantay goobta. Haddaba markii ay soo istaageen, waxay arkeen dhiig dhulka ku yaala. Kadibna su-aasha isweydiina waxay ahayd, ma dhiiggii xayawaanka aynu ku dhufanayba mise waa dhiig kale? Waqtigaa markaa barafku waa uu dhalaalay oo dhulku weli barafkiibaa kasii wada dhalaalaya, imika unbuu soo qalalaya. Deetana dhiiggii markii ay dul istaageen, waxaa taabtay Abu Amjad. Mar alle markuu dhiiggii saa u taabtay ayaa waxauu yidhi, dhiiggani waa dhiig qalalay oo muddo dheer goobtan ku yaala. Waxaa laga yaabaa inaananu dacawadii ku dhufanin waqtigaa oo ay naga carartay oon shiishka la weynay. Kadibna goobtii markii ay dhiiggii saa u taabteen, waxay sidheen, talow dhiiggan ma dhiig xayawaanba, ma dhiig bini-aadanba? Mise meeshaas meel yar oo u dhow waxay arkeen in dhagaxaani ay ku rasaysan yihiin, sidan qabuuraha dhagaxda loogu dul raseeyo oo kale, dhagaxaan baa sidaa u rasaysnaa. Halkaana waxaa ka dhex muuqday timo. Timahaasi waxay u maleeyeen timo xayawaan. Deetana goobtii bay usoo dhawaadeen, dhagaxdii meeshaa yaalay ayaa saa u riixeen. Wax islayn, ma aybaa ku dhintay, ma dacawaa ku dhimatay, ma bakayla, wax allaala wuxuu yahay way garan waayeen, laakiin timo meeshaasi ka muuqday arkeen. Dhagaxdii bay kala riixeen si ay u arkaan xayawaanka meeshan ku dhintay. Laakiin mar alla markii ay dhagaxaanta saa u kala riixeen, goobtii waxaa kaga soo baxay meyd qof rag ah. Waa ay argagaxeen. Kadibna gaarigii ayaa ay soo kaxaysteen, toosna waxay u yimaadeen saldhiggii ugu sokeeyey, waqtigaa iyagoo u sheegaya inay goobtaasi meyd ka heleen. Goobtii baa la isku soo raacay iyaga iyo ciidamadii oo dhan, ciidamada sameeya baaritaanada goobta uu dilku ka dhaco. Ciidankii markay yimaadeen goobtii, waxaa laga kala guray dhagaxaantii. Dhagaxaantii markii laga kala daadejiyey, goobta waxaa loogu tegay qof meydkiisii. Meydkaasi waa meyd caadi loo garanayo qofkani cidda uu yahay. Deetana markay goobtaa meydkii kasoo saareen, arinta kale ee la yaabka ku noqotay ciidamada waxay ahayd, meydkaa waxaa kasii hooseeyey meydka ilmo yar oo ay ku qiyaaseen meelaha 9 sano ilaa 10 sano. Goobtii bay kasoo qaadeen, waxaana loo diray labadii meydba caafimaadka sharciga. Waxay baaritaan ku sameeyeen bal in ay jirto cid soo gudbisay dacwad in la leeyahay qof rag ah iyo sidoo kale ilmo yar oo la socday.
Intii haddaba caafimaadka sharciga baaritaanadiisii la waday, waxay iyaguna baaritaan ku sameeyeen dacwad caynkaasa in ay saldhigyada soo gaadhay, laakiin waqtigaa waxba waa ay waayeen. Kadibna waxaa soo baxday natiijadii caafimaadka sharciga. Doctoorkii waxa uu u sheegay ninkii dambi baadhihii in qofkani uu meyd yahay muddo ka badan 2 bilood. 2 bilood ka badan ayaa ay meydashani goobtaasi yaaleen. Sababta ay muuqooga ama qaabkoogu isla bedeli waayeyna waxaa lagu sheegay maadaama barafyo aada u tiro badan ay dhacayeen, qofkanina aanu ku jirin dhulka hoostiisa ee dhagaxdaa yar uun lagu dul raseeyey. Waxaa markaa meydkan ilaaliyey in uu xumaado barafkii iyo qabowgii aadka u tirada badnaa ee meeshaasi ka dhacay. Taasina waxay sababtay in uu meydkani qurmi waayo. Waxay u ekaatay sidii uu meydkani ku jiray talaagad oo kale. Haddaba waxaa dib loo noqday baaritaano si loo sameeyo in la eego 2 bilood meelaha 3 bilood ka hor in ay jirto dacwad lasoo gudbiyey, taasoo ah in la leeyahay wiil iyo sidoo kale aabo ama wiil iyo sidoo kale nin dhalinyara. Sidoo kale dhakhtarku waxauu ku sheegay sababta dhimashada inaanay ahayn in xabad lagu dhuftay ama jirkooga uu dhaawac ku yaalo. Waxauu yidhi waxaa ceejin baa lagu dilay labada qofba, wiilka yar iyo sidoo kale aabahaba. Haddaba baaritaano ayay ciidamadu sameeyeen. Waxay ogaadeen in dacwad lasoo gudbiyey muddo imika laga joogo 3 bilood, taasoo sheegaysa in la leeyahay wiil iyo aabihii. Ciidamadii markii ay ogaadeen ninka magaciisa iyo sidoo kale ilmaha yar ee 10 jirka magaciisa, waxay baaritaan ku sameeyeen qoysaskii soo gudbiyey dacwadan, waxaanay dib ugu laabteen xagga iyo meeshii ay deganaayeen qoysaskaasi. Kadibna waxaa la keenay xagga iyo isbitaalka si ay uga aqoonsadaan ama ay u gartaan meydkani inuu yahay isla labadii qof ay sheegayeen iyo in kale. Mise waalidkii ninka markii ay yimaadeen goobta waxay garteen in wiilkan yahay wiilkoogii, sidoo kale ilmahan yarna uu yahay wiilkii uu dhalay ninkaasi. Waqtigaa haddaba ciidamadu halkaa baaritaano ayay ka bilaabeen. Aynu dib u laabano si aynu u ogaano ninkani cidda uu yahay iyo cidda ka dambeysay dilka ama kiiskan ciddii geysatay. Sanadkii 1988-kii waxaa jirtay islaan magaceega la odhanayay Umu Bilaal. Umu Bilaal waqtigaa waxaa geeriyooday ninkeedii, waxaanay haysatay saddex wiil iyo sidoo kale laba hablood. Waxaa jiray wiilka ugu weyn ama wiilasha ay dhashay, wiilka ugu weyn magaciisa waxaa la odhanayay Bilaal. Markaa uu aabihii geeriyooday meelaha 15 sano, 14 sano, 15 sano ayaa uu ahaa. Islaantan haddaba markii uu ninkeedu ka geeriyooday, awlaadii keligeed ayaa ay mas-uuliyadoodii noqotay. Waxaanay ka shaqayn jirtay guryaha, ay soo nadiifin jirtay si ay ugu hesho maalinkaa wixii ay cuni lahaayeen. Waxaanay ku dadaali jirtay in ay noqdaan kuwo waxbarta, siiba Bilaal maadaamuu yahay wiilka ugu weyn. Waxay rabtay inuu meel iska soo saaro oo waxbarashada noqdo mid aada ugu fiicnaada. Laakiin markii dambe islaantaasi waxay aragtay in inankeegan Bilaal aanu ahayn mid dhinaca waxbarashada ku wanaagsan. Kadibna waxay go-aansatay in ay waxbarashada dhammaanteedba ka saarto, kadibna ay geyso meelahan lagu shaqeeyo si uu u barto oo uu u noqdo nin muruqmaala oo si fiican uga shaqaysta xagga iyo suuqyada. Haddaba waxay keentay suuq kamida suuqaqa, waxaanay u geysay nin goobtaasi ku haystay meherad dharka lagu gado. Waxay tiri: "Waxaan ahay islaan ninkeeda uu ka geeriyooday, awlaada caynka iyo caynkaasa korinaysa. Waxaan kaa codsanayaa in aad wiilkaygan goobtaadan ka shaqaysiiso. Wax alla waxaan mishaar kaa rabaa ma jirto. Haddii aad wax u garatana sii. Waxaan rabaa keliya hataa inuu barto sida loo shaqaysto. Waxaan rabaa inuu noqdo nin raga oo cagihiisa ku istaaga. Waxaan kaa codsanayaa inaad meeshaas ka shaqo geliso." Ninkani maadaama gabadhan aanay rabin wax mishaaro wiilkeyga la siiyo, arintaas waa uu ku qancay. Kadibna wuxuu yihi: "Waayahay, ha iska yimaado meheradayda, kadibna ha barto qaabka loo shaqeeyo iyo sida wax loo qabto." Sidii bay kaga soo tagtay. Haddaba wiilka yari markii uu toddobaadadii ugu horreeyey goobtaasi ka shaqeeyey, waxa uu ahaa mid aan shaqada ku wanaagsanayn oo inta badan iska fadhiya. Odaygan baa dirdiri jiray: "War waxaa soo qabo, war waxaa samee, war waxaan samee." Deetana waxaa dhacday in waqtiyada qaarkood odaygani iman waaye meherada oo uu soo diro inamadiisa ama inamada uu adeerka u yahay. Marka inamadaas ayaa meherada ka shaqayn jiray. Maalin maalmaha kamid a odaygani shaqada waa uu ka maqnaaday. Waxaa meheradii yimiday inamadii uu wax u ahaa iyo sidoo kale inamadiisii. Mid kamid a inamadaas ayaa waxa uu u baxay xaggaa iyo meel yaroo macmacaan la ahayd si uu uga soo iibiyo sandwich iyo waxyaabo yaroo cuncunaan. Ninkan Bilaal markii uu ninkaasi baxay, isaguna goobtan waa uu ka dhaqaaqay. Mar alle markuu saa usoo laabtay, waxa uu arkay Bilaal oo goobtii ka maqan. Odaygii meherada iska lahaa ayaa soo istaagay Deetana wuxuu arkay dharkii meeshan yaalay in kamida oo aada u tiro badan in ay maqan yihiin. Waxaa la isweydiiyey, dharkii maad iibiseen? Dharkii aaway? Iyo dhammaan dhalinyaradii meesha joogtay waxay yidhaahdeen, ma garanayno dharkaasi meelu maray, waxaan iibinayna ma jirto. Kadibna waxaa la isweydiiyey Bilaal. Waxaa la ogaaday in aanu Bilaal joogin meheradda. Waxaanay sheegeen in uu waqti hore ka baxay meheradda. Waxaanay yidhaahdeen isagaa laga yaabaa in uu qaatay dharkii meheradan yaalay, maadaama mid kamid a dhalinyaradaasi uu ku maqnaa xagga iyo macmacaanlaha uu cunto kasoo iibinayay. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa waqtigaa inuu ila weydaartay dharkan oo uu kala baxay goobtan. Haddaba ninkii odayga ahaa ee goobtaa iska lahaa waxa uu usoo kacay halkaa iyo Bilaal gurigoodii. Gurigii siduu usoo tilmaamsanayay markii uu helay, waxa uu goobtaa ugu tegay Bilaal hooyadii oo joogta, wuxuuna u sheegay in dhar caynka iyo caynkaasa ay maqan yihiin, inankeediina uu qaatay. Waxay sheegtay in aanu inankeeda kusoo laabanin guriga ama waqtigaa aanu joogin guriga. Wuxuu yidhi, dharkaasi idinka ayay dhakadiina saaran tahay, waa in xaqoogii ama lacagtoodii la isiiyo. Inankaagaad ii keentee waxbaraad igu tiri, wuxuu igu noqday mid tuuga oo dharkii meheradaasi yaalay xaday. Haddaba arrintaas hooyada waa ay argagax gelisay. Ninkii meherada iska lahaa wuxuu dib ugu soo laabtay xagga iyo meheradiisii. Weli Bilaal dib ugumuu soo laaban xagga iyo gurigooda. Haddaba dhowr saacadood markii uu Bilaal maqnaa, waxa uu dib ugu soo laabtay meheradii dharka lagu gadayay, isagoo waqtigaa gacanta ku wada lacag. Mar alle markuu soo galay, ninkii waa uu qabsado. Wuxuu ku yidhi, halkeed marisay dharkii goobtan yaalay? Bilaal waxa uu u sheegay ninkaa in uu dharkii iibiyey, lacagtan uu sidaana ay tahay lacagtii uu dharkaa ku iibiyey. Waqtigaa waa uu yaabay, sideed u iibisay dharkii? Deetana wuxuu u sheegay in maalmahanba uu u fiirsan jiray odaygani sida uu wax u iibiyo iyo qaabka uu u suuq geeyo dharkiisan. Kadibna wuxuu yihi, waxaan go-aansaday inaan dharkan qaado lana soo dhex meereysto xagga iyo suuqa si ay dadku iiga iibsadaan inta aan meherada soo gaari karin. Kadibna dhammaan dharkii aan qaaday oo dhan waa la iiga iibsaday, waatan lacagtoodiina. Odayga arrintaasi waa ay farxad gelisay. Waxa uu arkay ninkan in uu dhinaca ganacsiga aada ugu fiican yahay. Waxaanu bilaabay inuu hadeed halkaasi ka shaqaalaysiiyo oo yidhaa, mishaar ayaan bishii ku siinayaa, markastana dhar sidaa u tiro badan qaad, suuqa lasoo dhex wareeg, soo iibi, lacagta keen, adiguna waxaad yeelanaysaa lacag intaa leeg. Markii uu gurigooga kusoo laabtay, hooyadii waa ay qabsatay, way ku qayliday, anigaad i ceebeynaysaa, maxaad ninkan dharka uga xaday? Kadibna hooyadii wuxuu ku yidhi, isdeji, sheekadu sidaa iyo sidaasay ahayd, dharkana waan u iibgeeyey, lacagtiina waan u keenay. Haddaba Bilaal waxa uu noqday nin cagihiisa ku istaaga, goobtaasna odaygaa kala shaqeeya. Xataa odaygaasi wuxuu soo iibiyey kaaryoone iyo loox yaroo la dul saaro oo dharkaa lagu dul shubo, isaguna Bilaalna uu banaankaa ula baxo, dharka uu kusoo iibiyo, kadibna lacagta ninkan uu soo hooyo. Sidii uu Bilaal goobtaasi uga shaqaysanayay, kolba mishaar fiican uu uga qaadanayay, waxau ahaa mid nolosha reerkooga ku filan. Sidoo kale ninkan Bilaal wuxuu ahaa nin caqli badan oo lacag urursada. Markaa Bilaal lacagta uu dhigan jiray ama mishaarkiisa uu kala hari jiray waxay ahayd lacag aada u tiro badan. Hooyadiina ma ay ogeyn lacagtan uu urursado. Inta kale ayuunbuu u keenaa, uu yidhaa, intii aan soo shaqeeyey waa intan. Walaaladii waa la guursaday labadii hablood, labadii kale ee namoodna waxay dhex joogaan guriga waqtiga. Haddaba hal mar Bilaal waxa uu arkay in isaga oo kelihaata uu xaafadan ka shaqaynayo, hablihii xataa la guursaday aanay gurigan waxba kusoo kordhinayn, sidoo kalena ay imanayaan gurigan hooyadood, ay ka cunayaan, ay ka cabayaan, ay caruurtoodii keensanayaan. Wuxuu arkay in mas-uuliyaddu isaga ay aada ugu culus tahay, labadii kale ee la dhashay aanay shaqaynaynin, kelihaata isagu yahay qofka biilinaya qoyskan. Dhammaantoodna waxa uu arkay in ay awood iyo da ahaanba dad shaqaysan kara ay yihiin marka laga reebo hooyadii. Ninkan Bilaal waxa uu kiraystay guri, qol yarbuu iska kiraystay, qolkaa yarbuu iska galaa. Hooyadii buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi, dhegeyso, anuu dadkan xooga ah ma biilinayo. Nin kastiba maanta wuu shaqaysan karaa oo wuxuu cunayo waa uu soo dhacsan karaa. Keliya hata in aniga la isugo maahin arrin wanaagsan. Midda kale, hablahan reeraha leh inay adiga kuu yimaadaan oy bariiskiiyo wixii gurigaaga ku karsatay iyagii caruurtooda ku cunaan, anu midaan u dulqaadanaya maaha. Adiga wixii kugu filan waan kuusoo dirayaa, laakiin mas-uuliyadda intaa kale anigu ma qaadayo. Arrintaa hooyada waa ay ka cadhaysiisay, laakiin Bilaal waxa uu ahaa arrinkaa mid ku adkaysta. Bilaal waxa uu gaadhay ilaa 23 sano. Hooyadii markasta waxay ku odhan jirtay, maad iska guursatid maadaama nin shaqaysta aad tahay? Wuxuu yidhi, may, waxaan rabaa in aan meherad furto, ilaa iyo aan meherad ka furtana ma rabo inaan guursado. Lacagaha iyo waxyaabahaan urursanayo waxaan rabaa inaan meherad ku furto oon anigu goonideyda u baxo, cagahayga ku istaago, markaa ayaan rabaa inaan guursado. Markii uu in muddo ah meheradiisaasi ka shaqaystay ee meelaha da-diisu ay noqotay ilaa iyo 27 sano, ayaa maalin maalmaha kamid a meheradda waxa uu ugu soo gashay Gabadh ama laba hablood oo isla socda oo maryo u baahan ayaa meherada soo galay. Mid kamida gabdhaha Diima ayaa la odhanayay. Wiilkani waxau ka helay gabadha Diima, waanu jeclaaday. Waxoogaa waa uu la saayiray, maryihii qiimo fiican ayaa uu kaga iibiyey. Diima waqtigaa waxay ahayd gabadh meelaha 21 jira oo jaamacadda dhigata ama sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda ku jirta. Muddo sanada kadib ninkani waxa uu go-aansaday gabadha Diima in uu doonto oo qoyskooga ka guursado gabadhaasi. Haddaba Diima markii ay jaamacadda qalinjabisay waxay bilowday in ay macalimad ka noqoto mid kamida iskuulada. Hooyada dhashay wiilkan ama Umu Bilaal markii uu inankeeda usoo bandhigay inuu rabo inuu gabadha guursado, waxay kula talisay inuu iska daayo gabadhaasi, sababtoo ah waxay tiri qoyskoogani ma aha qoys dee dhowrsoon, waa qoysaska furfuran, hablahooga waxay ku labisanayaan waa aad yaabaysaa. Marka gabadhan si qaaqaawan oo akhlaaq daran ayaa u labisan jirtay. Deetana hooyadu waxay ku tiri warniyow iska daa, qoyska ha ka guursane, gabadh kale raadso. Deetana wuxuu yihi may, anu gabadhaasaan rabaa oo aan guursanayaa. Gabadhii buu guursaday. Markii uu gabadhii guursaday guribuu diyaarsaday, gurigiibuu kusoo hoystay. Haddaba gabadhani waa ay bixi jirtay, markastana waxay ahayd mid iskuulada tagta oo macalimadka ah oo soo dhigta. Haddaba qoyskan uu ka dhashay Bilaal ama hablihii la dhashay iyo sidoo kale inamadii waxay arkeen gabadhan in ay si dhaqan xun u socoto. Waa gabadhan la yidhaahdo Diima ee walaalkood qabo. Dhowr jeer bay walaalkood uga digeen oy ku yidhahdeen gabadhan si qaldan ayaay u socotaa, laakiin isagu wuxuu ku odhan jiray aniga ayaad ixaasidaysaan, xaaskayga ayaad been ka sheeganaysaan. Markastaba waa uu kasoo horjeedi jiray walaaladii. Gabadhan arinteeda ninkani kuma uu baraarugsanayn, waxau moodayay uun in ay qoyskiisu ka xaasidayaan guurka uu gabadhaasi guursaday. Haddaba muddo kadib ayaa uu ninkani baraarugay oo uu arkay xaaskiisu in ay si qaldan u socoto. Waqtigaana waxay ahayd waqti ay xaamilo u ahayd, kadibna ay umushay wiil yar. Haddaba ninkani markii uu ogaaday xaaskiisa iyo dariiqyada qaldan ee ay marto, waxau go-aansaday in uu iska furo. Waa ay kala tageen ninkan iyo gabadhii la odhanayay Diima. Diima haddaba waxay kusoo tuurtay ninkan ilmihii yaraa ee u dhashay. Waqtigaana ilmaha yar waxau ahaa wiil, magaciisana waxay u bixiyeen Saafi. Wiilkii yaraa oo dhowr bilood jira ayaa ay ninkan kusoo tuurtay. Haddaba ninkan waqtiga uu shaqo tago ilmaha yar waxa uu u dhiibi jiray hooyadii oo uu kaga tegi jiray. Hooyadii baa u hayn jirtay, habeenkii marka uu soo rawaxana waa uu soo qaadan jiray. Hooyadii waxay ku tiri ilmaha iida aniga anaa kuu haynaya ilaa intuu 3 sano, 4 sano, 5 sano ka gaarayo, markaa iskaba kaxayso, laakiin iminka maadaamuu aada u yaryahay ani iida aan kuu haye. Laakiin ninkani waa uu diidi jiray arrintaa oo wuxuu odhan jiray waxaan rabaa inaan iska sii qaato habeenkii oon anigu hayo ilmaha yar. Maalinkii hooyada haysa, habeenkii markuu soo rawxana uu soo maraa, uu soo qaataa, xagga ay gurigiisa isku soo raacaan, waa ay wada seexdaan. Subaxii markuu waagu baryo ayaa haddana soo qaadaa, waxa uu u keenaa hooyadii. In muddaha xaalku markuu sidaa ahaa, gabadhan markii ay ka baxday cuddadii kolkiiba waa ay guursatay. Waxaanay guursatay nin waxoogaa ka weyn. Ninkii markay isguursadeen gabadhan waxay bilowday in ay guriga kusoo laalaabato oo ay u timaado ninkan la yidhaahdo Bilaal, oy tiraa waxaan rabaa inaan ilmahaygii arko, waan qaldamay, waan ka xumahay, ma ahayn inaan ilmaha kugu soo tuuro, nin wanaagsan baad ahayd, aniga qiimahaagii garan waayey, ee ii ogolow ilmaha yar inaan soo eego. Haddaba maalmaha uu joogo ninkan waxay ugu timaadaa guriga, ilmaha yar bay soo eegtaa. Gabadhani gurigii waa ay dayn weyday, waa ay kusoo noqnoqotaa. Bilaal kolba dhinac ayaa ay ka martaa. Kadibna ninkan Bilaal waabuu ogolaaday inay gabadhan guriga ugu timaado. Gabadhana maadaama sidii aan idiin sheegay akhlaaqdeedu ay xumayd, meelahaas ayaa ay tegi jirtay, meelaha kale soo mari jirtay, ninkanay u iman jirtay iyadoo xaasa oo la qabo. Ninkaa kalena waxba kama uu hagran jirin, waa uu jeclaa ninkaa kale guursaday, wax kastay u baahato waa uu siin jiray. Haddaba qoyskii Bilaal waxay arkeen naagtan inay guriga kusoo noqnoqonayso. Dhibaatadii iyo hawshii hore loogu furayna waa ay ogaayeen, gabadhani inaanay ciladan daynayna waa ay ogaayeen. Sidoo kale gabadhani waxay ahayd gabadh balwadle. Haddaba qoyskoogu ninkan waa ay u cabsadeen, waxay is yidhahdeen waxaa laga yaabaa in ay ninkan soo xerogeliso mar labaad, intay ninkaa iska soo furto ku tiraado Bilaal i guurso. Gabadhana waa tii aynu naqaanay, dhaqankii xumaa iyo wixii mid joojinaysa ma aha. Waqtigaa haddaba waxay isku dayeen sidii ay naagtan uga fogeyn lahaayeen. Waxaa loo digay Bilaal, waxaa lagu yihi naagtan ha kaa fogaato, naagtan gurigaaga kusoo noqnoqonaysaa maxay tahay? Markii horeba ilmaheega waa ay tuurtay, war naagtan iskaga fogow, waa naag la qabo. Isaga laftarkiisu wuxuu ku yidhahdaa miyaanu ninkaagii ogeyn in aad guriga ka maqan tahay? Waxay tira waan u sheegay, inankii yaraaban soo eegayaabaan ku yidhi. Markaasuu ku odhan jiray niyow ninkaaguu kaa shakiyey, or iska teg. Laakiin gabadhani waxay ahayd mid ku adkaysata arrinta, ninkana xaalado kale la gasha.
Haddaba xaalku waxau sidaa ahaadaba, reerkani markay arkeen naagtan inaanay ninkan ka fogaaneyn, waxay u tageen ninkeedii. Waxay ku yidhaahdeen, naga qabso xaaskaaga, inankayga gurigiisay kusoo laalaabataa, sida ay saasa jirta, horena arrinta caynkaasa ayaanu uga furnay, ee dabagal ku samee oo xaaskaagan ogow, inaan anagu been kuu sheegaynana hamoodin. Mise ninkani dabagal buu ku sameeyey xaaskiisii, waabuu arkay dhaqamada xun ee ay leedahay, kadibna waa uu furay. Mar alla markii uu gabadhaasi furay, waxay ogaatay in ay xaamilo tahay. Haddaba yay xaamilo u tahay? Ma ninkeedii furay? Ma ninkan Bilaal? Ma kuwii kale u tegi jirtay? Cid garanaysaa i ma jirto. Haddaba xaalku marka uu halkaa marayo, Bilaal hooyadii waxay ku tiri, idhageyso, naagtani ha kaa fogaato, maadaama iminka aad keligaa gurigaa ku nooshahayna waxaad u baahantay qofku daryeelo, dharka kuu maydha, gabadh aan kuu dooro, maadaamaad markii hore adigu dooqatay gabadhaas oo aad keensatay, dookhina kaa xumaaday, aniga ayaa markan gabadh kuu doonaya wanaagsan. Waxaa jirtay haddaba gabadh ay daris ahaayeen oo islaantani si fiican u taqaanay. Gabadhaasi waxaa la odhan jiray Shada. Deetana waxay u sheegtay in ay u hayso gabadha Shada la yidhaahdo. Ninkani waxau ogaa gabadhan ilaa yaraantiisi waa ay jecleed oo gabadhay daris ahaayeen ayaa ay ahayd. Sidoo kale gabadhani qoyskan way soo booqbooqan jirtay, ilmihiisa yar waa ay hayhayn jirtay, markay guriga timaado way la ciyaari jirtay. Haddaba guurkaasi ayay usoo bandhigtay hooyadii, deetana waa uu ku qancay. Haddaba qoyskaas waxay ka doonteen gabadhii la odhanayay Shada. Shada waa uu la soo wareegay. Waxay ahayd gabadh aada u wanaagsan, sidoo kale wiilkiisa yar u haysa oo aanu culays ku haynin. Gabadhan kalena mararka qaarkood waa ay iman jirtay si ay ilmaheega u aragto, laakiin Shada waxay ahayd mid ninkan aada uga fogeysa gabadhan oo tiraada, eeryadeedaasi kama dhowaan kartid, naagtan aad kala tagteen maxay kaaga soo noqnoqonaysaa? Ilmaha yar hadday u baahan tahay ha timaado, ha eegto, laakiin adiga iyo iyada wax xidhiidhoo idin dhex mari karaa yaanu jirin. Haddaba markii ay muddo sanada isqabeen, gabadhani waxay u dhashay wiilkan, wiil ay u bixiyeen Maxamed. Haddana muddo kadib gabadh ayaay u dhashay, waxay u bixisay Khaluud. Noloshoodu waqtigii hore waxay ahayd mid aada u wanaagsan, aadna waa iskugu faraxsanaayeen. Laakiin gabadhani waxay dareentay ninkeegu inuu isbedelay, dhaqamadii uu ku dhaqmi jirayna uu bedelay. Waqtigaa waa ay ka shakiday. Waqtiyada qaarkood waxau kusoo habsaamaa xagga shaqada, habeenkiina halkaasuu u dhaxaa. Wuxuu yidhaahdaa, shaqada ay ku badnayd caawa, halkanaan iska seexanaya. Waqtiyada qaarkoodna wuxuu ku yidhaahdaa, magaalooyin kale ayaan u baxay oo howlo ganacsi baan u baxay, haggaay xaggaasaan tegay, alaabaan soo qaadayay, sidaasaanan u maqnaa 3 cisho, 4 cisho, 2 cisho ayaa u maqnaadaa. Maadaamay shakiday, dabagal ayaa ninkan ku samaysay. Waxay ogaatay in ay ninkan kulmaan gabadhii Diima ay waqtigii hore kala tageen ay u dhashay ilmahan, ee u dhashay ilmahan la yidhaahdo Saafi. Waqtigaa haddaba markii ay aragtay naagtani in ay meherada kusoo noqnoqonayso, ninkan u imanayso, waxay go-aansatay inay iyadu meheradii dhex fadhiisato. Waxay tiri, waan kula shaqaynaya, meheradaanan kaala shaqaynaya. Haddaba markii uu arkay in ay xaaskiisii arrin ku hayso, waqtigaana ay aanay ogoleyn in ay meeshaasi ka tagto, meherada dhex fadhido, shaqadu say u socoto, halka la tegayo, halka wax laga soo iibinayaba waan ogaanayaa ay tiri, ayaa wuxuu ku odhan jiray, aan meherada inoo sii hayo, orod magaaladaas inooga soo qaad rarkaasi ama alaabaha iyo dharka noocaasa halkaa inooga soo qaad. Deetana waa ay diidi jirtay maalmihii hore, laakiin markii dambe wuxuu ku qanciyey inuu isagu meherada sii hayo, iyaduna ay soo qaado alaabaha. Wuxuu ku dari jiray nin magaciisa la yidhaahdo Abudaariq oo gaari watay. Ninkaasuu ku odhan jiray, raac, kadibna alaabta inoo soo rar oo inoo keen. Waa ay raaci jirtay, alaabtay soo rari jirtay, kadibna waa ay keeni jirtay. Ninkani jaaniska waa uu ka faa'iideysan jiray. Marka ay meherada ka tagto xaaskiisu, waxa uu u yeedhan jiray naagtii Diima. Waqtigaana ninkani xaaskiisa waxa uu ku qanciyey in uu gabadhaasi ka hadhay ama aanu dib ugu noqonaynin. Markay muddo indha indhaynaysay meeshaas, waxay aragtay oo ay ku qanacday inuu ninkan Bilaal iskaga hadhay gabadhaasi. Laakiin sheekadu waxay ka socotay dhinaca dambe oo waxay war ka haysay ma ay jirin. Waqtiyada qaarkood waxay timaadaa naagtan Diima guriga, waxay tiraahdaa, ii ogolaada inaan inankaygii arko. Deetana waa ay arki jirtay, way kaxayn jirtay, meelahaasay lasoo joogi jirtay, maalin bay kaxaysataa, way soo celisaa. Wiilkii yaraa waxa uu ogaaday in hooyada dhabtaa ee dhashay ay tahay Diima. Markii hore waxa uu ugu yeeri jiray hooyo gabadhan la yidhaahdo Shada, laakiin markii dambe waa uu ogaaday in hooyadiisa dhabtaa ay tahay Diima. Waxaanu bilaabay inaabu jeclaado hooyadiisa dhashay ee Diima. Xaalku waxau sidaa ahaadaba, ninkani la yidhaahdo Bilaal waxau ku biiray ururo iyo waxyaabahaasi, kadibna goobtaa lacago fara badan ayaa uu ka faa'iiday. Lacagtaa uu faa'iideyna waxa uu rabay in uu ku furto meherad oo ganacsigiisan kusii ballaadhiyo. Haddaba maalinkaa markuu lacagtaasi soo qaatay, waxa uu ku riday sanduuq guriga yaala, kadibna wuxuu rabay in mashruuc iyo howlahaas uu ku bilaabo, ganacsigiisa sii ballaadhiyo.
Subaxii dambe waxa uu isku dayey inuu lacagtii meeshaasi kala baxo si uu howlihiisii ugu qabsado, laakiin lacagtii goobtaa waa uu ka waayey. Waxoogaa markii uu raadiyey, waxa uu weydiiyey xaaskiisa. Wuxuu ku yidhi, "Maad aragtay lacagtii sanduuqa aan ku riday? Ma laga yaaba inaad meesha ka saartay oo meel kala dhigtay?" Markaasay tiri, "May, maan arag lacagtaasi." Wuxuu yidhi, "Haddaba yaa guriga soo galay? Lacagtu may lugeyninoo guriga kamay bixine, guriga yaa soo galay? Adiga cidaan ahaynoo joogtaa ma jirto iyo caruurte?" Waxay tiri, "Aniga uunbaa jooga iyo caruurta, aniguna guriga kama bixin. Labadaa cisho gurigaan iska dhex fadhiyey, meelaan u baxay ma jirto, laakiin anumaan arag lacagta meesha aad ku ridatay." Bilaal waqtigaa waa uu yaabay. Wuxuu ma laga yaabaa in gurigoo furan aad ka tagtay oo lagu soo weydaartay, kadibna lacagta goobtaasi lagala baxay? Markaasay tiri, "May, guriga kama aan bixin muddadaa ay lacagtu dhex taalo." Deetana waxay ku tiri, "Haddii aan arrin kuu sheego, ma adi qabsan?" Deetana wuxuu yihi, "May." Waxay ku tiri, "Maadaama inankaagu imika weynaaday, waxna kala garanayo, ma laga yaabaa inuu lacagta goobtaasi kala baxay? Mase laga yaabaa in hooyadii markii uu la kulmayay u sheegay in uu aabihii lacag caynkaa iyo caynkaasa haysto, kadibna ay Diima ku tiri lacagta goobta inooga soo qaad, waayo naagtaasi wax kasta ka filo?" Markaasuu yihi, "Wallaahi waa runtaa, waa laga yaabaa inay wiilka yar adeegsatay ee ku tiri lacagta goobta inooga soo qaad, aniga ayaa la hadlaya wiilka. Shikigaagaasina waa mid macquula." Haddaba aabuhu waxa uu u yeedhay wiilkiisii yaraa, kadibna wuxuu ku yidhi, "Aaba, arrin ayaan ku weydiinayaa, arrintaana si daacada iiga jawaab. Anu kuma qabsanayo, laakiin arrinta aan ku weydiinaya haddii aad si daacada iiga jawaabto, wax alla wax dhibaatoon kuu geysanaya ma jirto." Deetana wuxuu yihi wiilkii yaraa, "Iweydii aaba, maxaad rabtaa?" Wuxuu ku yidhi, "Idhegeyso, waxaan rabaa lacagtii aan sanduuqa ku riday ee caynka iyo caynkaas ahaa." "Lacag maxaya aaba? Ma lacag baad haysatay? Ma lacag baad sanduuq ku ridatay? Anu wax allaala waxaan waru hayay ma jirto, xataa lacagta aad sheegayso ma garanayo." Markaasuu ku yidhi, "Runta ii sheeg aaba, ma waxaa kugu tiri hooyadaa lacagta inoo soo qaad? Ma hooyadaabaad arrintaa u sheegtay?" Wiilkii yaraa waa ka yidhi, "May, wax allaala wax lacaga oo aan anigu garanayaa ma jirto." Bilaal waa ka baxay guriga, waa ka u tegay gabadhii la odhanayay Diima, waa ka ku yidhi, "Lacagta caynkaa iyo caynkaasa sow adigu kumaad odhan wiilka yar goobtaa iiga soo qaad? Lacagtaydii baan kaa rabaa." Waata tiri, "Ma lacag baabad haysatayba? Anuma lacag baan waru hayaa? Lacagaad haysatay waruma hayo, mana ogi lacagtaasi." Arrintu waa ta adkaatay. Waa kuwa halkii isku qabsaday Diima iyo sidoo kale ninkii la odhanayay Bilaal. Haddaba mar alla markii uu guriga ka baxay ninkan Bilaal, waa tan gabadhii la odhanayay Shahad wiilkii yaraa soo qabatay, way garaacday, waata ku tiri, "Keen lacagtii dhaqso." Waa ka yidhi, "Anu lacag maan arag, lacag alla lacagaan arkayna ma jirtee, iga tag." Markay gacan u qaaday ay garaacday, wiilkii yaraa gurigiibuu iskaga baxay, hooyadiibuu u tegay. Hooyadiibuu ku yidhi, "Waxay garaacday Shahad, lacag bay igu qabsatay, lacagtaana ma garanayo meel alla meel ay martay, mana arag lacagtaasi." Diima arrintaa waa ay ka xanaaqday, waxaanay tiri, "Garaacista ay ku garaaceen waa aan kala xisaabtami." Haddaba waqtigaa ninkan la yidhaahdo Bilaal waxa uu tegay saldhigga ciidamada booliska, waxaan u wargeliyey lacag caynkaa iyo caynkaas oo intaa leeg inuu gurigiisa dhex dhigay, lacagtiina uu waayey. Waqtigaa ciidamadu waxay yimaadeen guriga, baadhitaan bay ku sameeyeen, daaqadaha gurigay eegeen, waxay yidhahdeen, "Gurigaaga lama soo jebinin, cid idiin soo gashay ma jirto, cid dheeriyo gurigan timida ma jirto, adiga iyo xaaskaagii caruurtaada uunbaa joogay ayaa aad ka shikisantihiin ood isleedihiin lacagtaa waa uu qaatay." Waxay iska soo jareen Bilaal. "Waxaanu ka shikisanahay in Bilaal uu lacagtaasi qaaday, arrintaana ay hooyadii ka dambeysay oo ay Diima tiri lacagtaa iiga soo qaad, laakiin wax caddayna gabadhaasi kuma hayno." Goorta ay ciidamadu guriga yimaadeen habeen ayaa ahayd. Waxay yidhahdeen, "Berri subaxa ayaanu u tegaynaa Diima iyo wiilkeeda, waananu wareysan doonaa, lacagtaasi halkii ay ku dambeysayna waanu ogaan doonaa." Haddaba subaxii markii uu waagu bariyey, ninkan Bilaal waxa uu u kacay xagga iyo gurigii ay deganayd Diima. Wuxuu yihi, "Wiilkii yaraa ayaa aan soo kaxaynayaa, kadibna waxaan geynayaa saldhigga, maadaama ciidamadu saldhigga ay nagu sugayaan. Ciidamadu bal ha wareystaan, in uu runta u sheego ayaa laga yaabaa." Subaxii markii uu gurigiisii kasoo baxay ninkii la odhanayay Bilaal, waxaa guriga lagu soo gargaraacay gabadhii la odhanayay Shahad. Waqtigaana ciidamadu waxay yidhaahdeen, "Aaway ninkaagii? Wiilkii yaraana ma hayno. Wiilkii yaraa waan idiin keeni buu yidhi, laakiin noomuu keenin ee isagii meeye?" Iyaduna waxay tiri, "Waa uu iga soo baxay." Kadibna waxa uu u kacay xagga iyo gurigii Diima. Wuxuu ihi, "Wiilkii yaraa baan halkaa ka kaxaynaya, kadibna saldhigga ciidamada booliska ayaa aan tegaya, miyuuna idiin iman iyo noomuu iman?" Haddaba ciidamadii waxay u kaceen xagga iyo gurigii Shahad, gurigii Diima. Kadibna waxay yidhahdeen, "Aaway ninkii iyo sidoo kale cunugii yaraa ee aad dhashay?" Waxay tiri, "Ninkaad ka sheekeynaysaan waa ayo? Anuu ninkii iimuu iman, ilmahaygii yaraana waxaan u diray xagga iyo guriga aabihii si uu maryihiisi uga soo qaato maadaamay islaayeen. Ciidamadu waxay soo qabteen Diima, kadibna waxaa la keenay xabsiga. Waxaa lagu yidhi, Adiga ayaa wiilkaagii inuu arintaasi sameeyo ku kalifay, kadibna ninkii markii uu kugu ogaaday adaa dilay, wiilkaagii yaraana waa aad qarisay, soo maaha? Mise qof kuu dila ayaad u adeegsatay ninkaa? Deetana waxay Diima tiri, anigu shaqo kuma lihi kiiskan aad igu haysataan, wiilka yarna waa uu iga soo baxay, xagga guriga aabihii ayaa uu usoo kacay, anuu lacagtan iyo waxaanad ka sheekaynaysaan shaqo kuma lihi iyo ninkan dilkiisa. Haddaba ciidamadii goobtaas ayaa ay ku hayeen gabadhaasi, waxaana la waday baadhitaanadii, laakiin Diima wax cadayna waa laga soo saari waayey. Mar kastana waxay ku celcelinaysay inaanay ninkaasi war ka hayn meel uu maray oo uu jaaniyo cidhib dhigay. Wax cadaynana ciidamadu kuma hayaan gabadhan oo ay kusii hayn karaan waqtiga. Sidoo kale qoyska ninkan la yidhaahdo Bilaal waxay markasta ku celcelinayeen naagtani iyadaa ka dambeysay in inankaygii la waayo, iyadaa dishay, wiilkeygiina waa ay qarisay. Muddadaasna dabagal ayaa ay ku hayeen oo waxay baadhayeen in ay ogaadaan gabadhani meesha ay wiilkeegii yaraa ama cunugeegii yaraa ku khabaysay, waayo waxay lahaayeen lagama yaabo inay inankeeda disho, sababtoo ah iyada ayaa dhashay, laakiin waa laga yaabaa in ay Bilaal dishay oo ay qarisay, maadaama wiilkeegu uu shuraako kula ahaa tuuganimadaasna meel ayaa ay ku qarsatay wiilkeeda. Haddaba markii muddo laga soo wareegay arinta, welina kiiskan aanan xal loo hayn, baadhitaanadiina lagu jiro, dhinac kale qoyskoogii ay raadcadii wiilkaa yar iyo sidoo kale aabihii ay ku jiraan raqiyo ruux meel ay mareen, ayay ciidamadu maalin maalmaha kamida yimaadeen guriga. Kadibna waxay sheegeen in ay meydad lasoo helay, wiil yar iyo sidoo kale nin. Kadibna ay soo eegaan si ay u aqoonsadaan in ay yihiin dadkii ay raadinayeen iyo in kale. Mise qoyskani markii ay yimaadeen xagga iyo saldhigga waxay garteen in uu qofkan meydka yahay Bilaal, sidoo kale wiilka yarna uu yahay wiilkii yaraay Saafi ee isagu dhalay ee 10 jirka ahaa. Haddaba sheekadu halkan ayaa ay dib uga bilaabantay. Kiiskii ayaa dib loo furay, baadhitaanadii ayaa la galay. Dadku waxay aada uga wada shikisnaayeen in ay Diima tahay qofka dilka ka dambeeyey, laakiin dembi baadhayaasha nin kamid a ayaa waxa uu yidhi, anigu kama shikisni inay Diima ka dambeysay dilkaasi, waa laga yaabaa in ay dishay ninkan la yidhaahdo Bilaal, laakiin waa hooyo wax dhashay oo lagama yaabo in ay dishay wiilkeegaa yar ee Saafi. Sheekadan waa inaan dib ugu noqonaa oon hadda iyo kow baadhitaanadii dib u bilownaa. Haddaba waxaa laga bilaabay ninkan xaaskiisii magaceeda la odhanayay Shada. Waxay yidhahdeen, ma laga yaabaa inay Shada tahay dilaaga? Shada waxaa loo sheegay in meydka ninkeeda la helay, isla waqtigaana ninkeegaasi ceejin lagu dilay. Arintaas aad ayaay uga naxday. Waxay weydiiyeen halka ay tageen caruurteedii. Waxay tiri, caruurtaydii waxay la joogaan walaashay oo halkaa iyo halkaa degan. Ciidamadii waxay bilaabeen inay dib u wareystaan xataa caruurtii ay dhashay gabadhan, iyada la keeno waaxda dembi baadhisto, la wareysto, caruurteediina la wareysto. Caruurta haddaba kii ugu weynaa ee Maxamed ayaa ay dib u wareysteen ciidamadu. Waqtigii hore waa ay wareysteen, laakiin caruurtu waxba ma ay sheegin. Markii dambe ay ciidamadu wareysteen wiilkii yaraa Maxamed, waxa uu sheegay goortii ugu dambeysay aabihii uu arko in ay ahayd. Markii ugu dambeysay waxaan arkay aabahay oo ay sidaan hooyaday iyo sidoo kale adeerkay Abudaariq. Abudaariq waa ninkii gaadhiga wadi jiray, sidoo kalena u kala gudbi jiray magaalooyinka ay raaci jirtay gabadhan la yidhaahdo Shada marka ay soo qaadayso dharka ama ay ka doonayso magaalooyinka kale. Wuxuu yihi, waxaan arkay adeero Abudaariq iyo sidoo kale hooyo oo aabo jiidaya. Kadibna maalintaa waa uu daalanaa oo waxay ku xareeyeen kabadhka. Markii uu arintaasi sheegay, halkaasi waxaa ka caddaatay in dilka ninkaa la yidhaahdo Bilaal ay ka dambeysay xaaskiisa Shahad iyo sidoo kale ninkaa la yidhaahdo Abudaariq. Abudaariqna waa lasoo qabtay, Shahadna waxaa la keenay qolka dembi baadhista. Waxaa la yidhi, waxaan rabnaa inaad wax kasta qirato, inankaagu waa uu caddeeyey in aad adigu ka dambeysay dilka ninkaaga. Sheekadii ay ugu sheekaysay ciidamada ee ahayd subaxnimadii gurigu ka baxay oo waxa uu tegay gurigaasi Diima si uu inankiisii u kaxeeyo saldhigga yimaado, wixii oo dhan waxay ahaayeen been. Sheekadan waxaa ka dambeysay ama dilkan waxaa ka dambeysay naagtan la yidhaahdo Shada. Haddaba markay ciidamadu cadaadis saareen, waxay qiratay in ay iyadu ka dambeyso dilka ninkeedaasi. Waxay tiri, waxaan ogaaday ninkani inuu xidhiir la leeyahay Diima oo aanu ka hadhin. Aniguna markii dambe waxaan isbaranay ninkan la yidhaahdo Abudaariq, maadaamaanu safaro u bixi jirnay. Abudaariq markii aanu isbaranayna xidhiidh ayaan aniguna la yeeshay ninkan la yidhaahdo Abudaariq, maadaama ninkayguba aniga uu ikhaayimayo. In muddo ah ayaanu wada soconay aniga iyo Abudaariq. Haddaba ninkaygani markii uu lacagta kasoo qaatay ururadaas ee lacag fara badan ay lacagtaasi noqotay, kadibna uu keensaday guriga.
Iina sheegay inuu rabo inuu mashruuc ku bilaabo. Arrintaa waxaan wargeliyey Abudaariq. Abudaariq wuxuu igu yidhi, bal ka waran haddii aada lacagtaa inoo soo xado oon inagu kala qaybsano? Waqtigaa arrintaas ayaa uu ku dhaliyay ninkan Abudaariq laydhaa. Deetana waxay tiri, say macquul ku tahay inaan lacagtaasi soo xado? Waayo haddii aan lacagtaas soo xado, waxa uu ogaan inaan anigu goobtaasi kala baxay, kadibna arrintaasi aniga ayay igu cadaanaysaa. Wuxuu ihi, may, adiga kuguma cadaanayso, miyaanu wiil yar oo 10 jiri kula joogin? Markaasay tiri, haa, wuu ila joogaa. Masaafi? Wuxuu ihi, haa. Eedda wiilkaa yar baan dhakada ka saaraynaa, waxaananu ka dhigaynaa inuu isagu lacagta xaday, kadibna hooyadii Diimo uu u geeyey. Iyaduna maadaamay tahay mid waxyaabaha dee qalqaldan isticmaasha, maandooriye iyo waxyaabaha, waxa uu ninkanina ka shakiyi doonaa in wiilka yar uu hooyadii u geeyey, hooyadiina ay ku qasabtay in uu lacagtaasi usoo xado. Sheekadiiba dhinaca ayaynu u leexinaynaa. Arrintiibay ku qanacday, lacagtiibay goobtii ka saartay, waxaanay u geysay ninkaa la yidhaahdo Abudaariq. Haddaba sheekadan iska qabsigii markii uu bilaabmay, waa tan kiiskan dhakada ka saartay wiilkan yar. Laakiin arrintii markii fogaatay ee uu ninkan ciidamada booliska arrintaa wargeliyey, waxa ay ka cabsatay in la ogaado. Kadibna waxay ku tiri ninkii la odhanayay Abudaariq, waxaan rabaa inaan khaarajino ninkayga, sidoo kale wiilkaa yar aynu khaarajino. Wuxuu naamaad waalan tahay, maxaynu ku dilnaa dadkan? Waxay tiri, waynu kashifmaynaa inaan xidhi leenaha la ogaani, sidoo kale waxaa la ogaan in lacagtii aynu inagu qaadanay. Habeennimadii waxay u yeedhay ninkan la yidhaahdo Abudaariq. Waxay tiri, ninkaygii waa uu soo socdaa, marka uu guriga yimaado waxaan rabaa in aynu iskugu tagno oonu khaarijino. Haddaba albaabka dabadiisa ayaa uu ninkani ku dhuuntay. Mar alla markii uu ninkan la yidhaahdo Bilaal uu guriga soo galay, Abudaariq waxbuu xagga dambe ama madaxa gadaashiisa kaga dhuftay ninkan. Mar alla markii uu ninkani dhulka ku dhacayna, waxay soo qaadeen maro, waxay kaga duubeen qoorta, kadibna way iskugu tageen, way ceejiyeen ilaa uu ka nafbaxayay. Kadibna waxay soo geliyeen qolka hurdada. Haddaba markan ay kabarhka kusii ridayeen ninkan, waxaa soo galay guriga wiilkaa yar ee Maxamed. Markii uu arkay waxay ku tiri, aabba wuu daalan yahay, kadibna halkan ayaan ku xareynayaa si uu ugu nasto. Waxaanay ku tiri, haddii ay cidi ku weydiiso ma sheegi kartid arrintaa. Waana sababta uu wiilka yar u cabsooday ee waqtigii hore ciidamadu markii ay waraysteen aanu waxba u sheegin ee uu yidhi aabbo maan arag meel uu maray, ee gurigu ka baxay subaxii. Diima waxay wiilkeega yar usoo dirtay xagga iyo guriga. Waqtigaana waxay u sheegtay in uu kasoo qaato dharkiisa si uu iyada ula noolaado. Waxay tiri, naagtaa xun ee ku garaacday gurigii tag, kana soo qaado dharkaaga, anigaad ila noolaanaysaa. Markuu wiilkii yaraa gurigii soo galay, isagana waxay u dishay isla tabtii ay u dishay aabihii. Kadibna wiilkii yaraa sidoo kale waxaa lasoo geliyey kabarhka. Waxay qorsheeyeen qaabkii ay wiilkan yar iyo aabihiiba u khabeyn lahaayeen ama meeshan ay uga qaadi lahaayeen. Ninkan la yidhaahdo Abudaariq iyo sidoo kale gabadhan Shahad waxay ka qaadeen meydashii goobta, waxaanay kusoo duugeen goobta duurka ah. Kadibna sidii ayaa ay ugu soo laabteen. Laakiin sheekadiiba waxa khashifay wiilkii yaraa ee Maxamed ee maalinkaa arkayay in aabihii kabarhka lagu xareeyay. Waxay qiratay gabadhan in ay kiiskan sidan u geysteen, kadibna ay halkaa kusoo aastay labadoodaba meydkoodii. Waqtigaa haddaba waxaa loo gudbiyey gabadhan kiiskeegii xeer ilaalinta guud, waxaana loosii gudbiyey xagga iyo maxkamadda, waxaana lagu xukumay xukun dila. Maadaama Urdun laga joojiyey xukunka dilka, waxa ay iska noqonaysaa uun xabsi daayin. Labadoodii markaa xabsiyadaas ayay ku jiraan. Marka ay ku jiraan ilaa 15 sano, 25 sano, waxaa laga yaabaa inay qaataan racfaan ama la cafiyo ama xukunka lagu sii kordhiyo, oy bartaa un iska sii joogaan oy halkaa ku jiraan. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay naga xafido sharka bini aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Si xun u socde, si xun unbuu u dhintaa. Asxaabtaydaay, maanta dacwaan idinka ahay. Maanta halka waxaa idinku fadhiyaa inaan mike idiin qaato. Ma ogashihiid? Dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa, wallaahi horta aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ee igu xidhan ee aadka ii jecel ee intaasoo dhan ila soo socotay. Waxaa idinka codsanaya inaad 20-ka deg deg inoo gaadhsiisaan si aynu 50-ka u hiigsano. Anigu waan dadaalayaa intaa, walaahi waxbaan soo duubaa, waxbaan soo raadiyaa. Midda kale, waqtiga inta u badanba waxaa iga cunaa inaan qiso idin qancin karta idin soo raadiyo. Qiso meel kasta waa ay ka buuxdaa qiso, laakiin waxaan idiin soo xulaa qiso faa-iida leh ama qiso aad ka heli kartaan. Mararka qaarkood waxaa jirta qisad saacadan dhegeysan, waan ka boodi, tukalaan dhegeysan, waan ka boodi, tukalaan dhegeysan. Maalinkaygiiba waqtigu wuxuu igaga dhacay inaan kolba qiso dhegeysto. Aakhirkii waxaan helay mid iqancisaa, waan soo duubi, muuqaal baan u sameyn, waan edit garayn, waan soo gelini. Marka Dee inaad tacabkayga qadariya, waxaa idinka codsanaya inaad asxaabtiina la wadaagtaan markaste, aada subscribe saartaan meelaha TikToka iyo baraha bulshada ciddi ku baahin kartaa ay ku baahiso. Aad baan idinka mahadnaqayaa dadka markaste muuqaalka liketa ii saara. Dad waxaa jira markasta iyaguna sidaa marka ay u furaanba commentiga deg deg usoo qora. Idinkuna aad ayaan idinku mahadnaqayaa cid kastoo commenti muuqaaladeyda kasoo bixisa like ii saarta. Halkan waxaan ku casuumayaa oon dhammaan uga mahadnaqayaa dadkii muuqaalkii ugu dambeeyey commentiska ka bixiyey. Waxa ugu horeeya wiil Xuseen la yidhaahdo, shaashadaan idiin soo dhigi doona hadduu ilaha yidhaahdo. Waxaa ku xiga wiil la yidhaahdo Cabdikariin Cabdulaahi oo iisoo qoray: "Maasha Allah, Soomaalida walaashan haloo gurmado, 20,000 fadlan hala gaadhsiiyo. Markaa fadlan ka kaca dhammaantiin," buu idin yidhi. Waxaan ku leeyahay walaalkay, aad baad u mahadsantahay, Cabdikariin Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa ku xigta magacda qaarkood wallahi way kaa qoslinayaan, Huriitaa ku qoran gabadha, Hurito Barsa, Baarsay taageertaa baan u malaynayaa. Dhinaca kale waxaan u mahadnaqayaa iyadana sidoo kale gabadhay Aniisa ugu qoran tahay, "Walaal guuleyso nasiibay," bay igu tiri. Aad baad u mahadsantahan kuleeyahay. Salma, waxaan jeedaa gabadha Faatuma ku qoran, Faatuma Cabdilaahi. Dhinaca kale gabadh ay ugu qoran tahay Aaruun Doolaal, Nadanuura Xuseen, Luule Cabdi, Axmed Cawad, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Mimi, aad baan kuugu mahadnaqaya walaal. Maria sidoo kale. Bing ma fahmayo magacaasi, laakiin qofka Bing Geri iyo wax saas ugu qoran tahay aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdi. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa gabadha ay ugu qoran tahay Sawda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa gabadha ay ugu qoran tahay Aamina Ducaale. Waxaan u mahadnaqayaa wiilka ay ugu qoran tahay Maxamed Xasan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wiilka ay ugu qoran tahay Maxamed Cali. Waxaan u mahadnaqayaa Umu Qadiija, sidoo kale Cawo Ismaaciil. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Muwaahib. Muwaahib mar badan ayaan arkaa maasiijadeeda ama kommentiyadeeda, gabadhaas aad bay iyadna iigu soo qortaa. Muwaahib Maxamuud, waxaan ku leeyahay mahadsanid walaashay qaali, in badan baan arkay maasiijyada. Cabdirisaaq Akhyaari isaga laftirkiisa waan arkaa markaste commentiskiina, horta dhammaan waan akhristaa, cid aan ka boodo commentigiisa ma jirto. Subaxii markuu waagu baryo, mar alla markaan channelka dib ugu soo laabto, commentiyadiinaan akhriyaa, dib baan loof idinku saaraa, cidaan reply usoo gali karaan reply usoo galaa. Waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Wiilka ay ugu qoran tahay Shaakir, Shaakirna waxaan ku leeyahay mahadsanid. Nowa, wiilka ay ugu qoran tahay, mahadsanid baan ku leeyahay. Halkan kale Foos Maxamed iyo Ramla Saciid. Intaas ayaa muuqaalkii hore commenti kasoo bixisay. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala sii joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Asxaabtaada la wadaag, commenti qurux badanna xagga hoose inoogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.